Qoryaale maalintii u dambeysay foosto shidaalaan iskuulkeedii siinayay. Maxaa markaa haddaynu kala degmana aanu kala madax bannaanay, anuu caawinaya nimanka degmooyinka jooga. Dowladda hoose laga xukumaa, dowladda hoose laga xukumaa. Waan arko waxay ku maran yihiin barasaabaday u tagaan.
Mayradaas oo qaarkood hadlay waxay sheegeen xeerka maamulka iyo degmooyinka qodobkiisa 88aad faqradiisa lixaad uu qeexayo cidda qaadaysa lacagta laga qaadayo xoolaha transitka ee ku xiranaya dekedda magaalada Berbera. Arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxa kala saaray labada wasaaradood weeye, ma garata? Degmada marka hadday ay marka hore gobolka ahaayeen oo degma ay noqdeen, imanka degmaday hoos tegayaan, ma garata? Horena wabayna hoos joogeen oo dee wax walba waan isku qabnay.
Daawadayaal, hadda babarkayga waxaa taagan halkan aan kula kulmay maayirka degmada Burco, Maxamed Case. Maayir, oo kusoo dhaweynaya. Dhawaan waxaad ka qayb gashay nabadii ka dhacday degmada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag. Maayir, madaxweynuhu beesha Naaleeye Axmed oo shirkaasi ka soo qayb galay fariin buu diray. Bal haddaadna fariintaa u dirayso, maadaama isku gobolladii barigana ay wada tihiin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya. Marka hore wasaaradda dowladaha hoose ay ku qabateen, Xamse Cawki aad baan u salaamay mar walba iyo saaxiibkiiba. Runtii waa dee gogol nabadeed oo gogosha nabadan lama diido. Fariinta gaarka ah oo reerka gaar la baxayna waxa weeyaan dee qaan bay ku noqonaysaayo. Waana reer uu qaraabo badan ka sheegtay madaxweynuhu, annaguna aan asxaab badan badan ku leeyahay, dad khiyaarahoo wanaagsanna aan ku ogahay. Dee hadday dee gogosha nabadda waa inay kasoo jawaab bixiyaan baan qabaa, oo gogoshaas waa u fidsan tahay ay kasoo jawaab bixiyaan. Jawaab wanaagsanna waa laga filayaayo. Waa reer aan ku tuumayo khiyaarnimo iyo sharaf iyo mataqaanaa wanaag, jacayl iyo nabad. Waxa loogu baaqayaana waa nabada. Tii kale laislama gaarin, wixii kale waa laga wada hadlaya, laakiin nin walbana gurigiisa kusoo noqdo oo uu halkiisaas wixii ku garnaqsanay kuna garnaqsado weeyaan arrinka ugu weyni. Waxaana filayaa 100% inay gogoshaa kasoo qayb galo doonaan reerkaasi. Aniguna waan ugu daray, waxaan leeyahay shaqada qayb baan ka ahay, hana diidina, kaalaya guryihiina kusoo noqda, soo fadhiista, wixii aa garnaqsanaysaana ku garnaqsada.
Waay maayir, haddaan intaa uga nimaadno Ceergaabo oo degmadii Burcad guddoomiyaha ka helan usoo noqono, dhowaan waxaa si weyn kaaga cabanayay qaar ka mid a degmooyinka ee gobolka Togdheer, kuwaas oo sheegeen xoolaha cashuurta transitka ay ka qaadiyeen inaad tiri degmada Burcaa lagu qaadaya. Mayradaas qaarkood hadlay waxay sheegeen xeerka maamulka iyo degmooyinka qodobkiisa 88aad faqradiisa lixaad uu qeexayo cidda qaadaysa lacagta laga qaadayo xoolaha transitka ee ku xiranaya dekedda magaalada Berbera. Arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee horta xeerka hala yimaadaan oo kan wasiirkii iminka aan wada joognay xeerka ha keenaan, maxaa la dhahdaa, dee wasiirka hortiisa. Horta asalka nimanka dee degmooyinka jooga dowladda hoose laga xukumaa, dowladda hoose laga xukumaa. Waan arko waxay ku maran yihiin barasaabaday u tagaan. Waxa weeyaan marka ay wasiirka hoos yimaadaan dowladaha hoose, maayarkay hoos imanayaan marka la joogo degmada. Adeegana adeeg transit baa leedahayo, waa adeega laga bixiyo qofka ariga soo raraa meeshuu transitka kaga dhigayo. Adeegga wax bixin karta magaalooyinka eedawn. Xeerka soo qaata dhe, xeerkan anaguna xeerkan ku gareelinay soo qaata dhe. Labadaa xeer kayaga gartu siyaan qaadanana, laakiin hadda waa la dhameeyeyba, waa laga garhelo, waa dhuran waxoodu yahay, waa laga garhela. Waxa lagu yidhi meel aan magaalada weyn hayn waxba transit kagama qaadi kara lacag. Birqaad wax lahay samayn jirin beriga hore, tiina dhamaata kawdhi, tiina waa waxbaa looga ogol yahay, laakiin ma cashuuri kara. At the same time nimanka ariga ka soo raraya meesha fog, dhulka aadka u fog, arigay tacaddi ku tahay inuu toos u tago Berbera. Arigu waa inuu ku nastaa Burco. Facilitigii transitkana Burcaa leh, meel kale ma leh, oo waxriyii leh, oo meelihii lagu waraabinaya leh, oo cawskii meesha loogu dhigaya leh, oo meeshu harsanaya leh. Waxaan isku hadlaynaa waa sharciye, xalal mastuur iyo hebel baan hayo, hebel baan hayo, dhuran maaha. Marka nimanka waxa waan war isfahnay nimanka aad baan isfahnay. Xeerkiyo waxa kii kala saaray labada wasaaradood weeye, ma garata? Degmada marka hadday ay marka hore gobolka ahaayeen oo degma ay noqdeen, imanka degmaday hoos tegayaan, ma garata? Horena wabayna hoos joogeen oo dee wax walba waan isku qabnay, oo halkan ka sheegi maayee. Waxay u baahdaan Qoryaale maalintii u dambeysay foosto shidaalaan iskuulkeedii siinayay. Maxaa markaa haddaynu kala degmana aanu kala madax bannaanay, anuu caawinaya. Wax la isku hadlaya waa sharciye, ma aha maaragtay iska odhanaha maaha. Degmadaasi waxay hoos imanayaan degmooyinka eeda bay hoos imanayaan, degmooyinka yaro dhiidaay. Wasiirkana waad weydiin kartaa, cid kastoo intay khusaysan waad weydiin kartaa. Xeerarkana kitaab qur'aanka kor kama haynee, laakiin runtii sax wax ku tahay sidaas. Hadday iyagu wax ka qabaan soo dacwoodaan.